Saakay war farxad leh ma idiin wado. Marka hore waa idin salaamay walaalaha quruxda badan ee meeshan ku walaalowna iga xiran, soo dhawaada. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Inta sideedoo kale ee subax bataa waxaan idin leeyahay sabaax alkheyr, sabaaxa nuur, sabaaxa alward. Kadib bacda salaan, sawirkaana ujeediin cunuga Ingiriiska ah ee hooyadiis aabiis isla joogaan ee dhabta lagu hayo, daankiisa saa ujeediin sawirka dhiigaa fadhiyo, uu gaduudan yahay. Cunugan waxaa sidaan lagu yeelay kindergarten aa sidaan lagu yeelay. Macnaha warar farxad leh idiin wada marka idin leeyahay, macnaheeda maaha cunugan waxay ku dhacay inay qasabta inuu cunugaada ku dhaco, laakiin waxaan kaga dabageynaya update kaga dhigaya hooyooyin badan ay ku xiran. Markaa wax dhacaan oo wax arkaan, inaad feejignaataan oo taxadar ay yeelataan oo ilmihiina yani aad yani markaa laba il ku fiirinaysiin, afar ilaa ku fiirinaysiin. Sidaas daraaddeed cunugan labadan dhama dhiiga fadhiyo kindergartenka asagoo caafimaad qaba, hooyadiis aabiis subaxi geeyeen, way ka shaqo tageen. Galabkii markay soo doonanayeen cunugiyo sidaana ugu imaadeen. Cunuga waxaa sidaan ka dhigtay oo sidaan lagu yeelay kindergarten, waxaana ka dhigtay naag kindergartenka ilmaha haysay ka mid ah. Ayadaad waa lasoo xiray, baaritaan oo ku socdaa. Naagta ilmaha waaxeed naagta baraysay isboortiga ilmaha waxaa jira isboorti loo sameeyo subaxii la bara, kindergartenka lagu baro. Naagta kindergartenka ka tirsaneed oo qeybta ilmaha isboortiga baraysay aa cunugaa sidaan yeeshay. Ilaa hadda ma caddo waxay sidaan cunuga daamig oga yeeshay, maxay ku dhufatay, maxay ku sameysay, maxay dishay, maxay qaabkay sidaan ku yeeshay. Baaritaana ku socdo, ayadana waa la xiray. Meesha ay sheekada ka dhacday Austria maaha, sidoo kale waa Jarmalka. Inta badan waxaa naga problem badan oo naga mushkilo badan xagga kindergartenadii iskoolada Jarmalka. Reer Jarmalka naga mushkilo badan, Ilaah u gargaaro, Jarmalka waaye. So waxaa rabaa marka inaan laba qodob ama saddex qodob, dhowr qodob oo muhiima inaan idinla wadaago. Horta kindergartenka koo cunugaad aa geynaysid waa inaad og tahay kindergarten fiicanaa, kindergarten xun miyaa, kindergarten yani aa baartay ogaatay inuu yahay number one. Number two, horta ani alxamdulilah walwal miigu hayo kindergartenka cunugeyga u dhigto. The best kindergarten oo Wien ku yaalo horta cunugeyga u dhigaa. Sababtan waa idiin sababeena. Randii Maxamed oo yaryar kindergartenka ay kusoo koreen waaye. Naag waxaa haysa Ilaahi subxaana watacaala soo hadeeyey Austriana oo intaan ka salaamaa, bini aadanimadeeda bini aadanimo dhaafay oo bismillaahi maasha Allah, Ilaahay soo hadeeyo. Bismillaahi maasha Allah, bismillaahi maasha Allah, 10 mar ah dheheysa haddaa aragtid. Dulqaad badan, degan, fiican, wax baratay, yacni badagoogana sax ah aa horta ii hayso. Alxamdulilah, waa kaga kalsooni qabaa. Sidoo kale cunugeygana waa kaga kalsooni qabaayo cunug yani aa tababarta inuu ahaado, saxankii lahoos dhigo cuni karo, dharka iska bixin karo, isku filan. Yacni si ad adag aad u korisay cunugaaga markuu ad adag yahay oo kindergarten uu kuu dhiganayo, aad rabto inay kindergarten aad geysato, ka shaqo tagto, waa inuu ahaadaa cunug isku filan, ad adag, wax kas asaga samaysan karo waa inuu ahaada. Si marka ilmaha banaanka loo wadaayo la dhaho "Yalla, yalla, yalla, waa labisanayaan, dharka xirta", uu jaakadiisu xiro karo, koofidiisu xiro karo, kabiisu xiro karo, cunug isku filan. Markuu imaadana dharka iska bixin karo. Cunugaas inta badan xataa haddii dad xun hayaan lacala oo cunuga dad xun oo kulkul ay hayaan, inkiis ay dhacdo, cunug lagaa dhibsanayo oo wax lagaaga sameynayo maa, sababta waa cunug isku filan, cunug wax u baahan ma ahan. Sidaas daraaddeed cunugaaga waa inuu ahaado cunug isku filan aad tababartaa, sida Sabtidii xadoo kale guriga markaad joogtin aad tababartaa. Dad waxaa jira nervous, dad xanuunsan, dad ayagoo dharka wata xanuunsan oo dadka ku dhex jiraa jiro. Dadkaasoo kale cunug markuu laba mar uu dhibo ama laba mar ay wax u sameeyaan, masaddexaadku way kaa dilayaan, wax inay u geystaana macquul ah, sababtoo ah waa la wada xanuunsan yahay, maa dharkaa la wada wataa. Dadka inta badan way xanuunsan yihiin, dharkaa la wada wataa, wada stress iska haysto. Waa saas daraaddeed dulqaad ma lahan. Ilmaheen waa aragtay, bismillahi maasha Allah, adiga dhalaa marka qaarkood ilmaha hadday ku dhibaan dhibsanaysid. So haddii cunugaaga laba mar wax loo sameeyo, mar saddexaadka inay dhibsataa macquul ah, ay ku xanaaqdo. Saas daraaddeed idiin leeyahay cunuga markasta ku ahaado cunug isku filan. Number two, qodobka muhiimka ah ee hooyada looga baahan waxay cunugaaga inuu yaqaano Muttersprachen. Muttersprachen waxaa kala jeedaa luuqadda hooyo. Cunugaaga waa inaad number one ah ku dadaasha inuu luuqadda hooyo kuu barto. Cunugaadu luuqadda hooyo kuu barto, wax kasta oo kindergarten ku dhacay wuu kuu sheegaa. Inkastoo ilmaha mararka qaarkood wax ay ku darsadaan oo si qalad wax u sheeg, haddana 90% cunuga wuu kuu sheegaa. Boqolkiiba yani 80bo cunugaaga inta badan wuu kuu sheegaa.
Wixii lagu sameeyey, wixii dilay, in la dilay, in yani maxay ahayd, la kala tuuray, in lagu qayliyey, inuu cuntada diiday, inuu cuntada cunay, maanta wixii dhacay, banaanka muu aaday, banaanka ma aadin, muxuu sameeyey, sidai maalintiis ahayd wuu kuu sheegaa. Fa number one, cunugaaga waa inuu yaqaanaa luuqada hooyo. Waxaan u fududaanayso markuu cunugaada luuqada hooyo ama luuqada Soomaaliga u yaqaano, luuqad kasta inuu barto, sida Deutschka, Ingiliishka iyo luuqad inuu barto way fududaanaysaa markaas hadduu cunugaada luuqada hooyo ku yaqaano. Taasna ogaaw. Midda xigto, qodobka ugu muhiimsan qodobkan waaye: cunugaaga waa inaad ogaataa korkiisa. Korkiisa maxaa ka wadaa? Markuu imaado subaxi, galabka kindergartenka uu ka imaado, cunugaaga waa inaad ogaataa wax maa ku yaala korkiisa, ma lagaa soo dilay, ma dhacay, ma kufay. Cunugaa waa inaad ogaataa korkiisa, alles la socotaa, weydiisaa hadduu hadal yaqaan hadlaayo, la sheekaysataa, hadduu hadlayna aad ogaataa. Haddaad ku aragtid cunugaa marka wax yar oo xagtina ama wax yar oo waxaa ku aragtid, sawir groupka ku dir: "Cunugeyga maxaa ku dhacay? Cunugeyga maxaa intooga dhacay? Cunugeyga maxaa intooga dhacay? Cunugeyga waxaana ku arkay, maxaa ku dhacay?" Du musst ina ogaatid cunugaaga wixii ku dhacay, in la dilay, inuu isaga wax dilay, inuu asaga kufay, inuu dhacay, oo ku khasbantahay ina ogaatid. Ayagana aa wargelisid. Adiga inaa ogaatid bas muhiim ahan. Qolada kindergartenkana waa inaa wargelisaa. Macnaha groupaa jira kindergarten kasta uu leeyahay, groupkaasaa ku direen. Subaxii haddaad group aadan lahayn, subaxii markaa kindergartenka aad tagtid, cunugaas sawiradii aad ka qaaday tus: "Cunugayga waxaana ku arkay, maxaa waaye?" dheh, weydii. Meeshan waxaa Deutschka wuxuu dhahaa "Frage keine kostet". Markaa su-aal weydiinay, su-aasha lacag ma ahan. Weydii maxaa ku dhacay cunugaada, la soconaysa xaaladiisa. Hooyo feejiganaa tahay. Marka bini aadankana isku mid maahan, kindergartenada isku mid maahan, wadamadana isku mid maahan. Qasabna maahan cunugaa wixii ku dhacay inuu cunugaada ku dhacay, laakiin isna waxaan kugu sheegayaa inaa cunugaaga xaaladiisa aad la ogaatid, dadka u geysanaysidna aad hubtid, aad ogtahay dad fiican inay yihiin. Kindergarten fiican u dooro cunugaada. Kindergartenada markaad dooranaysid, Googleka markaa ka fiirinaysid, hadaa lacala kindergarten fiican aad aqoonin, waxaa jiro yani Steino, yani xidigo ay haystaan. Kindergartenada fiican Googleka ka ogaan kartaa, qoraalada ogaan kartaa. Kindergartenadaas kindergarten xun waaye, kindergarten fiican waaye, meeshaa ka dhex ogaan dadka shacabka kusoo qoraayo kindergartenkan ciladiisa. Soo kindergarten kuu dhow cilad fiican loo soo baarat, cunugaada geyso. Marka intaas yartoo idinka dabageynaya, update idinka dhigayay. Kheyr adiin rajeynaa. Videogana share garay, hooyo kaas usoo share garay, like saar, channelka subscribe saar. Intaa video lamid u kulmi doono iyo wixii cusub baa idinka dabageyn doono. Bash bash iyo barwaaqa kaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Saaka markaa soo kacay waxaan arkay, so waxaan dhahay saaxiibadaa ka dabageey. Haddadaana cunugay kindergartenka aa geeyey, anigana hadda waa xamaal tagaa. Marka kheyr adiin rajeynaa. Bye bye.